Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Waa sax inay dowladda Hindiya ka mid ahayd dalalkii u gurmaday dalka Turkiga xilligii uu haleelay dhulgariirkii laayay dadkii ka badnaa 57,000 ee ku geeriyooday dhulgariirkii halista ahaa ee ka dhacay dalalka Turkiga iyo Suuriya. Xilligaa dowladda Hindiya waxay u dirtay dalka Turkiga kooxo ka tirsan ciidamadeeda militariga oo iyagu ahaa dhakhaatiir, baarayaal, badbaadiyayaasha nafaha iyo weliba koox wadatay ayo si ay u baaraan dadyowga Turkiga ee weli ku xanibnaa guryihii ku dumay. Xilliyo dambena dowladda Hindiya waxay Turkiga ugu deeqday teendhooyin ay si kumeel gaara ugu noolaadaan dadyowgii ka samata baxay dhulgariirkii ka dhacay dalka. Balse dhowaantan dowladda Hindiya waxay sheegtay Turkigu inuu ugu abaalguday dowladda Hindiya inuu taageero weyn siiyo dalka Bakistan. Dagaalkii dhowaantan dhex maray Hindiya ee Bakistan ayaa waxa uu ahaa mid Hindida ku noqday dharbaaxo wejiga kaga dhacday, waxayna ku eedeeyeen dowladda Turkigu inay ahayd tii dagaalkaasoo dhan da'ah gadaashiisa ka maamuleysay. Waxay Hindidu sheegeen Bakistaaniyiintu inay adeegsanayeen daroomo ka badnaa 400 laguna wada farsameeyey gudaha dalka Turkiga. Sidoo kale dowladda Turkigu ay u soo dirtay injineero iyo weliba qaybo ka mid a ciidamadeeda oo dharka shibilka gashan ah oo Hindida ka caawinaya teknolojiyadda iyo goobaha ciidamada Hindidu ay degan yihiin la weerarayo. Haba ugu darnaadeen inay askarta ku sheegeen inay ahaayeen kuwii hagayey daroomadii khasaaraha baan u geystay saldhigyadii kala duwanaa ee ciidamada militariga dalka Hindiya. Dowladda Hindiya waxay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba joojisay ganacsigii kala dhexeeyay Turkiga. Sidoo kale waxay sheegtay inay joojisay dalxiisayaasha u dhashay dalkeeda dalkaa gaari jiray. Waxa ugu daran ee dowladda Hindiya joojisay waa shirkadda duulimaadyada lagu magacaabo Shalabi, shirkad maamusho eeriboorada iyo duulimaadyada lagana leeyahay dalka Turkiga. Shirkadda Shalabi ayaa waxay tahay shirkad ka howlgasha inta badan dalalka adduunka, waxayna gacanta ku haysay 17kii sannadood ee u dambeeyey 17ka garoon ee ugu caansan uguna howlaha badan dalka Hindiya, aynuna ka xusi karno eeriboorada New Delhi, Mumbai, Hyderabad, Chennai, Calcutta iyo kuwo kaloo badan. Eeriboorada ayaa sida magacyadooda idinka muuqata waxay yihiin kuwa ugu dhaqdhaqaaqa badan ee ku yaal gudaha dalka Hindiya. Shirkaddan Shalabi gudaha dalka Hindiya waxaa uga shaqaynayay 7,800 oo intooda badani ay Hindi ahaayeen. Barnaamijkeennan Turkiga iyo toddobaadkanna waxaynu ku qaadaa dhigaynaa tallaabooyinka ay dowladda Hindiya qaaday inay yihiin kuwo waxyeeli kara dalka Turkiga iyo inay yihiin kuwo dhaqaalahooda wax weyn u dhimi karaa ama oo baabi'in karaa.